Ceeb haddii loo dhimo lahaa, ninkan ayaa u geeriyo lahaa. Waa fadeexadii iyo ceebta ugu weyneed ee sanadkaani 2025 aan aragno oona la kulmo ninkan macaawinada ka ganacsada iyo dhibaatooyinka iyo hoogga iyo balaayada markaasi mar walba ka sheegay Soomaaliya. Waxyaabihii shalay uu geeyey waa degmada Moqokori oo fadeexad iyo ceeb weyn markaas ku noqday. Waxyaabaha la yaab kale lagu arkay afartii kartoon oo shalay degmada Moqokori geeyey ee labada diyaaradood uu kareystay, qarashka badana markaas uu ku baxay. Ceebtaas Xawaalo ayaa bannaan keenay, wayna kashifeen ceebtiisa. Haddaba waxyaabihii lagu arkay kartoonaadkaas tirada badnaa ee afarta xaba gaaraya ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Hirshabeelle gebi ahaanba ninkan xiriirka ay u jartay, deegaanadeeda inuu yimaadana way ka mamnuucday. Ewel hadduu balaya sheeg ahaa wax dhacan uu qaybi jiray, maanta gebi ahaanba Hirshabelle waa laga mamnuucay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey ee ceebta ninkaani iyo sidoo kale tillaabooyinka laga fila karo madaxda dalka sida madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore, intayna muuqaalka gudagelin, waxaan idinka codsanaya dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan laagtii noo saartan una sii sheergaraysa markay saaxiibeenaysan oo la saaxiiba siina kala wanaagsan. Qaybta hore, qaybta hoose ee faaladana aragtida ku dhiibo oo ninkan la xidhiidha markaad muuqaalka daawato dhammaystirato. Waa hagaag. Shalay waxaan la soconaa in degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan uu gaaray guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ugu magacaaban hay-adda maarinta musiibooyinka qaranka. Halkaasna shalay lagu fadeexeysay oo fadeexeeyey guddoomiyaha gobolkaasi Musalad Weheliye, afar kartoon oo laba diyaar u kirayso halkaasi geeya. Balse middaa mid kasii daran kana uurku taallo badan ayaa maanta halkaasi laga soo wariyey. Waxaa halkaas maanta lagu soo bandhigay kartoomaadka afarta gaaraya ee shalay Maxamuud Macali isku soo sawiray halkaasi uu geeyey, balse shacabku ay diideen inay usoo baxaan ayna soo dhaweeyaan. Markii kartoonaadka la baaray, si aad muuqaalkan ka aragtaanba, waxaa lagu arkay waxyaabo la yaab leh, islamarkaana dadka reer Hiiraan ila fajeeceen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya meel bay joogaan. Markii kartoonaadkii la furay lana baaray, waxaa ka soo baxay waxyaabo marnaba aan la suuraysan karin in mas-uul Soomaaliyeed oo waxyaabo noocaas oo kale ah hadda laba diyaarad u kireeyo, qarash ku bixiyo, inuu halkaasi geeyo, yiraahna gargaar baa inay keenay daawooyin ah ciidamada ha lagu daaweeyo. Tan marka ma la dhihi karaa ciidamada ha la daaweeyo mase waa ciidamada ha la dilo? Wuxuu ninkan markaas maanta waa uu ku geeyey kartoomaadkaas diyaaradaha halkaasi markaasi u geeyey degmada Moqokori. Bal horta marka hore aan muuqaalka daawano. Markaa muuqaalka daawato, adiga ayaad fahmi doona wax halkan kaaga soo bixi doona iyo afarta kartoon waxa markaasi ku jira. Kadibna qeybta hoose ee falaha aragta ay ka dhiiba doonta muuqaalka. Bal marka hore aan daawano.
COVID-19kii ayuu keenay, COVID-19 ayuu keenay. Maanta waxaan rabaa inaan halkan anoo jooga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ah mas-uul ka mida dowladda Soomaaliya ka mida, dagaalkana qayb ka ah lagula jiro nimanka khawaariijta ah ee mujrimiinta ah. Waxaa shalay degmada Moqokori soo gaaray guddoomiyaha hay'adda SoDMA, Maxamed Macalina soo gaaray. Waxuu keenay daawo loogu talagalay in emergencyga lagu daaweeyo dadka xabadda ku socota oo dhaawacmaya. Daawadii haddii kartoomankii la furay oo galabta la isugu yimid, waxaa ka soo baxay natiijadaan rabaa in ummadda Soomaalida aan u bandhigo oo meel alle meeshii joogaan ay ogaadaan, haddii ay noqon lahayd xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, hadduu noqon lahayd prime ministerka iyo ummadda Soomaaliyeed ee igaga daawanaysa gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu keenay COVID-19kii ayuu keenay, COVID-19 ayuu keenay. Waa COVID-19kii qalabkii loogu talagalay. Waxaasoo idila kartoomanka waa ku jiraan, waa kaasa, waa COVID-19ka naloo keenay. Waa mas-uul Soomaaliyeed, xabadaa socota, meydaa yaal, dhaawaca yaal. Waxa uu keenana wux u socdana waa dagaal. Waxaa intaas waxa laga argagaxaha oo runtii geeri ka xanuun badan, COVID-19ka qalabka loo keenay wuxuu dhacay, expirekiisu wuxuu dhacay 2022dii ayuu dhacay. COVID-19kii ayaa la keenay, wuxuuna expire noqday 2022da.
Wuxuuna shalay ka soo dejiyey degmada Moqokori, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii shanaad 2025-ta ayuu ka soo dejiyey, asoo u keenay gargaar. Waxayna dhacday 2022-da ayay dhacday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu keenay Maxamuud Macalin oo kiyaalkii loogu talagalay mootafekonka loogu talagalay. Annaga mootafenkon maan isticmaalnaa. Mootafenkonka baashii loogu talagalay ayuu keenay. Waad arkaysaa kartoomankaasay ku jiraan haddii aan been ka sheegayo. Waxaa ka koreeya COVID-19-ka qalabka loogu talagalay iyo sidoo kale ookiyaalka. Waxaa ka koreeya keliya saddex afar kartoon ayaa ka koreysa bis. Xitaa mid shanaad hadday dhacdo, anaa maxkamad lagu soo taaga. Waxaa ugu horreeya waa faleebada oo sokor ah oon ahayn cusbo. Waxay ka kooban tahay laba kartoon. Kartoonkiina waxaa ku jirta 12 xabo. Totalkeeda waa 24 xabo. Hadduu xabad kaloo 23 xabo uu Maxamed Macallin keenay, annagaa mas-uuliyad dembiga anaa qaadanayn. Waxaa weeliye kaniini kartoonkaas loo yaqaano collection. Collection macnaheedu waxa waa isku dardar, waa daawo yar oo isku dhex jirta. Waxay ka kooban tahay amoxicillin. Waxay dhacaysaa 26-ka bilowgeeda ayay dhacaysaa daawadaasi. Been kama sheegayno. Date-keeda waa la qaadi karaa, waa la fiiri karaa. Waa halkaa kartoonay ka kooban tahay oo ah collection ah oo isku dhex jir ah. Haddii la rabo waa kuwaasaa, waa la soo saari karaa. Haddii been aan ka sheegay, waa loo wada jeedaa. Waxaa weheliya sharoobooyin. Aniga ma aqaan sababta sharoobada duquushada loo wada, anuma fahmin. Waxay dhacaysaa bisha sideedaad 2025-ta ayay dhacaysaa. Waxaa ka dhiman 3 bilood. Waa sharoobo multivitamin. Anaga ma dhiigaan ku dhex jirnaa mase fitamiinaan ku dhex jirnaa? Wax intaas ka sii naxdin badan oo argagax leh, laba diyaaradood inuu soo qaatay guddoomiyaha maareynta musiibooyinka, inuu laba diyaaradood u soo qaatay COVID-19. Soomaaliyay, waxa socda arrinkaana miyuusan Shabaab nooga darnayn mase Shabaab ayuu la mid yahay?
Dabcan muuqaalka waa daawatay. Waxaan rajeynayaa in si degan aada muuqaalkaas markaas u daawatay. Wixii kaaga baxana qaybta hoose ee fallada aad markaad aragtay ka dhiiban karto. Sidoo kale Hirshabeelle ninkana xiriirka u jirta Maxamuud Macalin ee ku magacaaban hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka SODMA la yidhaaho, waa nin balaya sheega. Mar walba abaar jirto balaayuu sheegaa, haddii roob jirana amba barwaaqay jirtana balaayuu sheegaa. Intaasoo milyan oo lacagu markaasi soo qaata, laakiin si ay taa markaasi looma fuliyo. Halka laga ilaa haddana cid kula xisaabtaas ma jirto. Wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka waa Hirshabeelle war saxaafadii soo saartay waxay gebi ahaanba xiriirka wada shaqeynta u jirtay ninkan Maxamuud Macalin ah. Wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay si rasmi u shaacinaysaa amba u shaacisay inay jartay xiriirka wada shaqeynta ee kala dhexeeyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin. Haddaba maxay tahay sababta xiriirka loogu jira? Go-aankan wuxuu salka ku hayaa, ayaa la yidhi, waa isfahmo la-aan joogto ah, ku tagrifalka gargaarka loogu talagalay shacabka Hirshabeelle iyo hufnaan la-aan ka muuqata hamaamulkii gargaarka, gaar ahaan dhacdadii dhowaan ka dhacday degmada Moqokori ee la geeyey afar kartoon oo daawo ah si aan markaasi habbooneyn, balse taasi ceeb ay kasoo laabatay. Qoraalkan dabcan wuxuu soo baxay intaysan dhacdadan ceebta markay soo bixin kor ayuu soo baxay qoraalkan. Wasaaraddu waxay si cad markaas u muujinaysaa inuusan guddoomiyuhu matali karin danaha shacabka Hirshabeelle marka la eego howlaha la xiriira gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Waxaana la ogeysiinayaa dhammaan hay-adaha ay khuseyso inay ixtiraamaan mowqifka rasmiga ah ee wasaaradda, iyada oo lagu salaynayo daafurnaan, isla xisaabtan iyo uhiilinta dadka u nugul, waa dadka nugul ee markaas deegaan Hirshabeelle. Dabcan ninkan waxaa muuqata Hirshabeelle inay ceebtiisa banaanka ay keentay. Wasaaradda xiriirka u jirtay gargaarka maareynta Hirshabeelle Xawaalana ninkan ceebtiisa banaanka keena waxay keeneen in waxyaaba dhacay oo xitaa coronavirus loo isticmaalo in maanta uu keeno ciidamada gargaar u geeyo oo lagu daaweylaha iyadoo meyd iyo dhaawac meesha yaaleen, waa waxaad markaas waa u foolxun. Haddaba tilaab waxaa laga sugayaa dhanka dowladda Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, tilaabta xigtay marka ay qaayi doonaan. Ninkaani sanad ugu dambeeyey wuxuu la kulmayay dhaleecan iyo eeda culus, laakiin dowladda Soomaaliya si gaara hogaanka dalka dheg jalquma siin oo way iska indhatiraya. Laakiin maanta waa midda ugu darneed ee sanadka 2025 aan la arko ama aan aragno. Ceebna haddii loo dhimo lahaa, waxaa leeyahay ninkan baa u dhimo lahaa. Waa nin Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaali, laakiin inuu waxaas geeyo Dad Soomaaliyeedna wax noocaas kula shir tago oo waxaad markaas looga xumaado. Wagaag, gabagabadii barnaamijka ayaa soo gaarnay. Adiga daawada soo aragtay, qaybta hoose ee faallada aragtay ay noogu reeb, aad bay muhiim markaasi noogu tahay. Muuqaalkana laag dheh, sii share garayso markaasi meelo loogu gaaro. Haddii nagu cusub nagu soo biro janalkeena rukumo, kamid noqon saaxiibadeena. Tale barnaamijkeena xigmad inta dib ku kulmi doono, si ay nabadgelyo, ammaano Allah.